Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guuleystay lix mashruuc oo hore u baahisay guddida qandaraasyada Somaliland. Kulankan oo ka dhacay xarunta guddida qandaraasyada Somaliland waxaa ku sugnaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen iyo mas-uuliyiinta kale ee guddigaasi iyo shirkadihii kala duwan ee tartankaasi ka qayb galay. Ugu horeyn, guddoomiyaha ayaa shaaciyey shirkadaha ku guuleystay tartankaasi.
Saakoo Sabtiya waynu ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa ee lixdii shirkadood, lixda shirkadood ee ku guulaystay inaynu ama lixdaa mashruuc ciddii ku guulaysatay inaynu halkan aynu ka shaacino ayaynu u ballansanayn. Waxaan u gudagelayaa go-aamadii. Dhismaha iyo dayactirka jeelka Gabiley waxaa shortlist-ka galay Meecaad Construction, Modern Enterprise, Nadco Construction Company. Waxaa ku guulaystay dhismaha jeelka Gabiley Meecaad Construction Company. Dhismaha jeelka Mijacaseeye waxaa shortlist-ka galay saddex shirkadood: Saxfo Construction Company, Sacda Construction Company iyo Qaydar Construction Company. Waxaa ku guulaystay dhismaha jeelka Mijacaseeye Saxfo Construction Company. Dhismaha xarunta waxbarashada ee Buuhoodle waxaa shortlist-ka galay Nasteex Construction Company, Surad Construction Company. Waxaa ku guulaystay Nasteex Construction Company. Dhismaha xarunta waxbarashada Badhan waxaa shortlist-ka galay Yucub Construction Company, Pillar Construction Company. Waxaa ku guulaystay Yucub Construction Company. Dhismaha iyo dayactirka afarta iskuul ee Cabdisalaan, Bursade, Suuqsade iyo Abdaal waxaa shortlist-ka galay Beach Construction Company, Masno Construction Company, Muuqdheer Construction Company. Waxaa ku guulaystay Beach Construction Company. Dhismaha iskuulka Qoolcaday waxaa shortlist-ka galay Qaydar Construction iyo Land Construction. Waxaa ku guulaystay Qaydar Construction Company.
Halkan waxaan isugu nimi qandaraaskii aynu Arbacadii halkan opening dayga ahaa aynu ku furnay, in saaka announcement daygii laga dhigo oo la baahiyo shirkadii guuleystay. Waa lix mashruuc oo waaweyn wax ku ool ah.
Kala xulistii iyo kala saaristii iyo qiimeyntii iyo sidii runtu ahayd baa laga shaqaynayey. Guntii iyo gebagabadiina guddu markay naaqashaadeeda dhammaysatay, saaka go-aankii baynu u fadhinaa oo guddoomiyaha guddida qandaraasyadu halkan inooga sheegayo. Waa caadi, sidaynu hore ogeyn, kumanaan qandaraasoo hore iyo boqolaal qandaraasoo hore baynu halkan kusoo qabannay. Maalinba cid baa guulaysataa, maalin cid baa guuldaraysataa. Waynu koraynaa sistamka iyo nidaamka qandaraasyada baynu maalin maalinta kasii dambaysa si waafiya oo aada u mugiyo miisaan badan loo sii baranayaa oo tartanka lasii fahmayaa.
Gabagabadiina waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay shirkadihii kala duwanaa ee ku guuleystay iyo shirkadihii kala duwanaa iyaguna laga guuleystay.
Construction baan ka socdaayoo ilaa maalintii la bilaabay waan la soconay. Maantana shortlist-kan soo galo, shirkaddii saddexaad baan noqonay. Marka waxa weeye waanan ku qanacsanay, waananu mahadinaynaa saas.
Hadda nooguma horeyso, kuwiina ka horreeyay waan la shaqayn jiray. Kolleyba anigu intaan arkay sidaa hadda idinku wax u wada ma arag oo si banayso aada cadaalad ugu dhow baad u shaqaysaan. Dee waana shaqadiina oo waa inaad diniku xil qaado say tahay u qabtaa.
Kolley hadda nooguma horeyso inaynu halkan aan ka soo qayb galno tartan guddida qandaraasyada qaranku ay dhigeen. Sidii ay shaqadaba u bilaabeen guddida qandaraasyada qaranku, Meecaad Construction Company waxa ay shirkaddii mar walba qandaraasyada kasoo qayb galaysay. Mar kastana waxaanu tahniyadeynaynay uun ciddii naga guulaysata. Maanta iyuu nasiibku ka dhigay inaan guulaysano. Marka waxaan leeyahay guddidana aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.